Waxaa laga yaabaa 30 daqiiqadood inuu haysto isbitaalka. 30 daqiiqa haddii la gaarsiin waayo waddadii dhiigbaxa u dhinto, waa arrin mas'uuliyad. Allah naga qabta arrintaas.
Jiraan waa ku korgadoonye duunyo iyo dadba waa ku korgadoonye.
Waxaa muddo 4 maalmood ah yaala gaari ku halaabay isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa waxa uu ku halaabay bartamaha waddada isagoo aan la qaadin amaba meel kale loo rarin tan iyo maalintii uu halkaasi uu ku halaabay. Darawallada kale ee isticmaasha waddadaas iyo shacabka ayaa waxa ay ka cabanayaan saxmad iyo khatar amni, iyagoo si rasmi ah ugu baaqay dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir in si degdeg ah gaarigaasi looga qaado waddada maadaama caqabad weyn uu ku yahay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Waxaa xusid mudan in ay horey u jirtay amar rasmi ah oo sanad ka hor uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu faray gaadiidyada yaala waddooyinka amaba istaaga meelaha aan sharci ahayn in tallaabo laga qaadi doono. Gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ayaa lagu amray kal hore in wixii ka dambeeya 4 saac habeenimo ay socdaan, balse amarkaas ayaan weli dhaqan gelin oo gaadiidyadu waxa ay socdaan maalintii oo dhan ilaa habeenkii. Gaadiidleyda qaar ka mid ah oo nala hadlay waxay cabasho xoog leh ay ka muujiyeen in gawaarida xamuulka qaada ee waddooyinka dhexdooda ku halaabayo ay qayb ay ka tahay jaamka iyo saxmadda ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho, ayaga ay sabab ay u yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka dhibaatada ku qaba oo nala hadlay.
Horta gaariga kan dhowr maalin buu meesha yaallaa, waana gaari xamuuloo raranoo ilaa kor iyo dabii dacal raran. Mararka qaarkoodna waxayba geystaan wax kale iska dhaafee, dhimashay geystaan. Dee dowladdu waxaa weeye waxay tidhahdaa 4 saac habeenkii wixii ka dambeeyo bay baabuurta waaweyn soconayaan. Haddee dhibka lagu qabaane waddo kasta xilli walbana waa socdaan, subax bay socdaan, duur bay socdaan, galab bay socdaan, habeen bay socdaan, xilli walba waa socdaaniin. Marka gawaarida kan ummadda shacabka dhibaato weyn bay ku qabtaa gawaaridan xamuulka waaweyn. Dee wixii la amroone waxaa la rabaa dee dad dhaqan geliya, dowladdu inay yacnii dhaqan geliso 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya inay socdaan. Dee mid baa iska teeda kale waddo muhiim ah oo caafimaadkeeda iyo gaari aan caafimaadkiisa aan la hubin oo waddaduna ay muhiim tahay in xilliga intuu soo maro uu ku hallaabo. Dee ummadda hadda waa aragtaa lambar 4 xilli walba aa soo aado galabtii jaam waay, subaxdii hadda mararka qaarkood jaam tahay. Maxaa ka dhiga? Wax kale kama dhigin, gaarigan isjiidaaya baa ka dhiga. Dee dowladda iyadaa la rabaa cabash dhibka ay shacabka qabaan way aragtaa dowladdu. Dee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda waxa ka qabtaano gawaarida waaweynna xalna ha loo keeno. Annaga gaadiid ahaan le bajaaj ahaan dhib baan ku qabnaa. Waddo walba laba gawaari oo waaweyn hadday isaga hor timaado jidkaas waa xiran yahay, askari uma xirna, dowladd uma xirna, madax mari mayso. Wuxuu u xiran yahay labadaa gaadiid oo waaweyn oo iska hor timid buu u xiran yahay. Saan iyo saan baa loo kala soconayaa. Laakiin wadda hal dhinac oo baabuurta yaryar ee shaxaadayso oo gaariga waaweyn iska soo gelaya, hadduu soo galo mid kalena waa ka hor yimid. Inta ayaga ku dhex jirtay iyo intii ballaan ka dambaysaba jidka waa ka xiran yahay. Markaasaa waxaa arkaysaa dadweynihii oo yaacaya, banaanbax maa jira baa isleedaha mararka qaarkood. Dadka see u yaacayaan markaa aragto, banaanbax miyaa jira baa isleedaha, maxaa dhacay? Laba baabuur baa iska hor timid, waddada waa xiran tahay. Dhibka dhibaato intaas leeg, islaan foolanaysa waa la soo qaadayaa. Waxaa dhacaysa islaanta in lala soo wareego, waxaa laga yaabaa inta lala soo wareegay in xaafad lagula leexdo ee xaafaddii yacni ku dhasho. Xaalado noocaas waa jiraan. Marka yaa waxba la iska indhatirina waxa laga qabto waa jiraan. Waa ku korgadoonye duunyo iyo dadba waa ku korgadoonye. Anu markii waaba indhahaygaan basaaraba isagoo kor dhacay dad iyo duunyaba waddada Jubbo buu kula dhacay. Marka dhibaato fara badan baa lagu qabaa. Marka in indhaha la iska tiro waxba sheegi mayso, waxqabad baa la rabaa. Gawaaridan yacni la dhaqan geliyo inaysa yacni 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya socon maayaan dowladda tiriye hala dhaqan kale. Teeda kale gaari aan caafimaadkiisa la hubin iska fadhiisanaya, gaari weyn baa lagu arkaa waddo dhan iska xidhan, baabuur baa ku hallaaba. Hadda lambar 4 istiraatiiji waa in baabuur caafimaadkiisa aan la hubin dowladda ku soo fasaxdaaba qalad ahba, anu saasaan qabaa.
Wadooyinka iska cariiriga qaar buu jajaban yihiin, qaar ay biyo fadhiyaan. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn aan ku qabnaa. Hadda gaarigan 4 maalmoodoo meesha yaalaa, jaam uu keenaya, wax walbuu keenayaa. Degadiina kama dheera. Hadda waa meesha uu ku jaban yahay, hadda lambar 4 waay, ma Fahad? Marka aad iyo aad aniga haddaa bajaaj leenahay, baabuurta waaweyn aad iyo aad ugu dhibanahay. Ma taqaannaa dowladda waxaan ka codsanaynaa baabuurta waaweyn inay haweenka sidooda banaan haween le ee socdaan, micnaha habeen le ee micnaha ma taqaannaa waxooda ee gelgesaan, maalintii baabuurta yararka loo daayo micnaha.
Marka iyo amarkaas maba dhaqan galaayo because of waxay sameynayaan amar walbo la soo rogo, dadkii celin lahaa oo fulin lahaa ay af garanayaan, ma fahant?
Amaraa la soo saaray
Gaarigii marka uu soo baxo maalintii oo la yidhaha habeenkii habeen kastoo kama socon kartaan haddii la dhaho, way soo baxayaan, kii ku dhegi lahaayo wax u taagaya micnaha, ma fahant? Gaarigiina wuu iska soconayaa. Marka qolada meesha fulintaa laga haystaa, dadka fulinaayo waa inay mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa amarka dowladda ee soo bixisa ay dhaqan geliyaan. Baabuurta waaweyn oo iska halaabayo oo meelaha fadhiisanayo oo in lasoo jeegareeyo, habeenkiina 4 saac loo qabtay inay soo baxaan, maalinta yar, maalintiina baabuurta yararka ee bajaajyadaas magaalada ka badnayn maalinta in iyaga loo daayo micnaha, ma fahamtay?
waa soo laalaabatay, waa soo laalaabatay.
Way soo laalaabatay, way soo laalaabatay. Marka niyow dhibaatooyin badanaa ka yacni ay nagu haayaan.
Waxaa la sheegay dhowr jeer in shilal kala duwan ay geystaan, dad ay ku geeriyoodaan, qaarkood aysan dad aysan u raacin aysan lahayn, gawaarida qaarkood ay baxsanayaan. Bal ka waran dhibaatadaas ay
Niyow dhibaato badanay geystaan. Ii sheeg baabuurtan aa ujeedid dad ay dusha ka maraan, qaar way iska baxsadaan. Dad bay mataqaanaa baawar intay kugu jiidaan waxay ku leeyihiin adigaana anaa adaana soo agmaray. Mataqaanaa taraafikii wax kaa celinaya ma lahan. Gawaaridan niyow waxaan dhihi lahaa 4 saac habeenimo ha socdo, khasaaro weynaa ka dhalan karto, dadkii dhibaato weyn ay ku qabaan, laamiga isuma kala gooshi karaan, dad inta iska dardaraan iska fakanayaan, wax soo qabanaya male, wax ka daba hadlaaya ma lahan. Baabuurta waaweyn habeenkii ha socdaan, maalintiina baabuurta yararka iyo bajaajyada ha loo daayo, iyagaa magaalada maalinta ka badan, ma fahanta? Anagaa meel isgeenaba la, ma fahanta adi?
wadadan oo kale hadda wada halbowle ah waaye. Ka waran qof dhaawac oo kale ambulance iyo caqabada uu ku noqon karo?
Caqabad weynay ku noqon kartaa. Qof dhaawac oo kalea lasoo marsiin karaa, qof oo gargaar deg deg oo emergency aa lasoo marsiin karaa, caqabad weynaa ka dhalan karto. Mataqaanaa ii sheeg haddii oo gaarigaas wuxuu sababi karaa qof dhan oo maanta mataqaanaa dhaawac oo ambulance lagu wado, jam asaga uu yacni oo u horseedo inuu qofkaas micnaha ambulance dhexdeeda nafta kaga baxdo micnaha, ma fahante? Marka waddadan waa waddo weyn oo halbowle eh waaye, mataqaanaa ummadda dhan iskaga kala gooshto. Mataqaanaa laamiyaasha waaweyn oo gobolka Banaadir ee kala qaybisaa kilomitir 4 waaye. Marka baabuurta waaweyn iyo dadka wadaba waxaan yacni ugu baaqaynaa in adeerayaal magaalada idima qaado, jaamka iyagaa keena, jaamka iyagaa keena, iyagaa number one ka ah, iyagaa waddooyinka ogaleba cariiri ahaayeen, ma fahanta?
Jaamka waxa keena ayaga waaye la leeyahay. Bal ka waran
Haddana haddii la dhaho isgoos hebela gaariga aa ku jabay meel oo bajaaj aan mari karin oo yacni gaariga ugu yaraan tusaale hadda kan 4 maalmood uu yaalaa, 4 maalmood oo jaama waaye, ma fahanta? Marka meesha geerish maaha, baabuur lagu dhex sameynayo laamiga khalad waaye, yacni asxan ha jiidaan meesha ha geeyaan lagu sameynayo gaariga meesha oo lagu dhex sameynayo khalad waaye, meesha geerish maaha, waddo waaye, dadkoo dhan ay ka dhexeysaa, ummadoo dhan ay ka dhexeysaa. Marka waddooyinkan anaga ani oga walba waddooyinka oga la yaryaraayeen, ma fahanta? Marka waxaa dhihi lahaa dowladda baabuurtan 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya ha shaqeyso. Haddii oo kii awaamirta fulin waayo oo mataqaanaa wax hoos loo taagayo la arkana, yacni hala ganaaxaa dhihi lahaa. Anagaba waana la ganaaxaa, bajaajleyaa nahay, qalad yar haddaa sameyn waana la ganaaxaa.
Dowladdan hore waxay u ballan qaaday inay 4 saac wixii ka dambeeya ay soconayaan. Ballantii hadda deef waa boodo, waa sheekadii oo dhan. Subaxii 2 saac laamiga kula saaran yahay baabuurka weyn.
Bal ka waran dhibaatooyinka ay geysanayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad gawaarida waaweyn shil bay geystaan. Ilaan seedka markuu gaarigan weyn oo kale lambar 4 markuu taagan yahay, anoo kale hadda feekona wadaa waa salbaaseynaya, haddaa dhaa seedka la maraya bajaaj ama qof ama naag uur laha soo galayso, shab fooda la isdaraa. Daroolnimadaada iyo inuu Ilaahay xikmad ku siiyo oo bareeg ka qabata maahana, qadarta Ilaahay maahana. Inta badan daroolada way ku fududaadaan, laakiin tii Ilaahay aan ku soconnaa iyo amniga seef iyo micnihii Ilaahay qadartiisa ku soconnaa maahana. Gawaaridan aad iyo aad inuu magaalada jaam ugu wadaan, aad iyo aad waa cabasho weyn aan ka muujinaa, sababtoo ah waxaa maqlaa maalin walba gawaaridan waaweynka sida kuwan iskaroogaha dhagaxa qaaday Albruji way dul marayaan. Waxaa leeyahay caymisuu ku jiraa, maalin walba $10 u dhiibtaa. Qof caymis ku jira waa dareemi kartaa, magtaadu shubaa, diidaadu bixinaa. Haa, marka inta badan ani waxaan rabaa dabarkaas in lasoo qabto, sharciga la waafajiyo ama xabsiga dhextoos loo geeyo.
Soo ma habboon marka gawaarida waaweyn maadaama ay yihiin xilli dambe in waqti loo go'aamiyo ay socdaan?
Aad iyo aad taasi waaba arrinta loo baahan yahay oo dowladdan ay ku booriso 4 saac wixii ka dambeeyo inay siiso waqti cayiman. Taasi weeye arrintaan ka hadlayno jaalle. Emergency weeye jaalle, arrintaa waa in aad iyo aad looga hadlaa, sababtoo ah ambalaas oo kale hadda hadday soo marto xilliyada jaadka weeye, jaadkaa imaanaya, problemka ugu weyn zaxmadda isgoyska number 4 weeye. Qofka emergency waa waxaa laga yaabaa in oo wax uu ku taagan yahay oxygen, waddadii cid u furaysa malan, taraafik oo kale geesay taagan. Waxaa la rabaa inay ambalaasta ay hormariso, baabuurta kale dhan ay joojiso ambalaaska, because qofkaas waa emergency. Waxaa laga yaabaa 30 daqiiqadood inuu haysto isbitaalka. 30 daqiiqa haddii la gaarsiin waayo, waddadii dhiigbaxa u dhinto, waa arrin mas'uuliyad. Allah naga qabta arrintaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.